Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada. Waxaan kusoo gabagabeyneynaa coursekeeni Visual Studio Codeka. Saddexdan shortcut ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Insha Allah wixii updatesa waa isla arki doonaa hadduu Alle idmo. Okay, open extensions waa extensions. Qaybtan waaye. Qaybta haddaad soo furayso, waxaa leedahay Control Shift X aad soo furaysaa, waa lagu soo furi doonaa. Okay, waa extensions. Haddaa u baahan tahay extension inaad hore kasoo dejisid, waxaa isticmaali doontaa Control Shift X. Okay, haddaa rabtid settingkii inaad soo furto, waxaa leedahay Control comma, Control comma, settingkii ayaa lagu soo furi doonaa. Control comma, settingkii ayaa lagu soo furi doonaa. Haddaa u baahan tahay inaad soo furto qaybta shortcutyada, waxaa leedahay Control K, Control S ayaa leedahay, qayb shortcutyada lagu soo furi doonaa. So qaybta shortcutyada waxaad samayn kartaa waxyaalo badan aad ku samayn kartaa. Marka qaybtan ayaa lagu soo furaya, dhammaan shortcutadii ayaa ka arkaysaa oo had jeertan wixii ka bilaawdo dhammaan shortcut walba u baahan tahay halkan ayaa ka feeri karaysaa. Marka waxaan rajeynaya coursekan Visual Studio Codeka inaa wax badan kasoo fahantay. Waxaa hore u bilaabi kartaa marka courseka koowaad ee markaa barashada web developmentga. Koorsooyinka dhammaan web developmentga, HTML, CSS, JavaScript, Tailwind CSS, Bootstrap, React JS, Node.js, MongoDB iyo sidoo kale dhammaan wax walba u baahan tahay inaad baratid si aa u samaysid website dhammaystiran. Waxaa markaa kugu diyaarinay websitekeena hirkaab.com. Waxaana rajeynayaa dhammaan inaad ka faa'iidaysato. Ku dhawaad afar course ilaa shan coursena waa free oo markaasi aad baran karaysid, oo ay kamid ahayd courseka hadda aa qaadatay iyo courseka ku xiga hadda aa qaadanaysid oo HTML, CSS ah iyo koorsooyin kala dhowr ah sida React JS iyo sidoo kale Bootstrap. Marka waxaan rajeynayaa halkaa inaan ku simno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.